Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kasta joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkeeda, sidoo kale channelkiina. Waxaa idiin sidaa ninkan Carabka ah, muuqaalkiisa ayaa rabaa inaan ka hadlo, ama ninkan arrintuu sheegay baan rabaa inaan laba ama saddex erey aan ka dhaho. Ninkan waa nin Suuriyaan ah, waa nin aqaano sida loo kariyo cuntada. Ninkan waa la wareysay, saa umalaynaya waddanka Switzerland ayuu joogaa. Waa la wareystay, wuxuu sheegay in ninkan muddo 6 sano ah uu Soomaaliya ka shaqeynayay, oo madaxweynaha Soomaaliya, mudane madaxweynihii hore, mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo, inuu cunto kari u ahaa oo isagoo cunto u karin jiray, oo meel kastu aadayay inuu raaci jiray. Yaan kaa daba micnaha sheekada yaan kaa runtii dhexgeline, bal hal mar muuqaalkiisa waa kanaya, aan isla daawano.
Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
I'd like to take your photo, if that's okay.
Okay.
And where are you from?
From Syria.
How long?
I'm new here in Netherlands.
You like working here?
Yeah.
Yeah, okay.
I work in the meat and oven and sweet, and I help him for the DVD point.
What was your profession in Syria? Oh, Are you a chef?
I have restaurant before. Before the war in Syria, I'm chef, yeah.
Yeah.
Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
Oh, really?
Yeah.
How did you end up there?
Problem in Syria, you go to Lebanon. In Lebanon, somebody called me, "You need to go to Somalia." Tell me this VIP person in the Somalia. Tell me, "Okay, go." After one week, tell me visa, ticket, go. I go to Somalia there in the airport. Yeah, come, come. More than people and gone this, what this? This person VIP, but I don't know. After 4 days or 5 days, then you start work here for president.
Was it a nice experience?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
But hard work, maybe?
No. This 6 years, same dream.
Yeah, really?
Yeah. They are 6 years, every 10 days or one week, I go to another country with the president.
He took you on his travels?
Yeah.
Really? What did you cook for him?
Everything Syrian. Also, this president name Formaggio. This cheese. Cas.
He really liked cheese.
Yeah. After the president go, come a new president, I'm coming here. My child in Syria. Don't see him before 7 years and 8 months.
Okay, that's. Do you miss him?
More. I speak with him in telephone only.
So you hope to see him someday?
I hope that. Make Photoshop make full this.
Okay, ninkan Siiriyaanka ah wuxuu yidhi, aniga waddanka isku joogo ayaa lai imaaday, waxaa lagu yidhi shaqo fiican baan ku haynaa, isla markaana VIP ah. 2 isbuuc kabacdi fiisigii wax dhan baa la ii soo saaray, kadibna Soomaaliya ayaa la i keenay. Soomaaliya markii la i keenay, buu yidhi, airportka a imaaday, garoonka diyaaradaha, ba waxaa arkay dad tiro badan oo i imaanay. Waan yaabay, buu dhahay, qofkan waa qof VIP, laakiin yuu noqon doonaa? Sidii la ii waday, 4 beri kabacdi waxaan shaqo ka bilaabo, dhahay, guriga madaxweynaha. Waxaa la ii sheegay qofka cuntada u karinayo inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Arrinta marka meesha ku jirto waxa waaye, madaxweynaha qof Siiriyaan ah intuu u yeerin lahaa, muxuu qof Soomaaliya ugu yeerin waaya? Shaqadaas waa shaqo muhiim ah, madaxweyne in loo shaqeeya waa shaqo runtii aada u lacag badan xagga markii loo eego. Waxaana jira dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo u baahnaayeen opportunity-ga noocan oo kaleetoola ah, laakiin yaa looga faa'iideeyey? Carab. Madaxweyne Farmaajo waa ku daaya. Madaxweyne Farmaajo waqti xaadirkan waa musharax madaxweyne, balse anigu ahaanteyda habeenkii Xasan Sheekh la doortay oo Farmaajo laga guuleystay, ilan ayaa iga imaatay. Waxaa islahaa rajadii Soomaaliya way dhimatay, Farmaajo madaxweyne ka fiican Soomaaliya ma soo mari doono. Haatan xukuumadda joogto oo hogaaminayo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersan shakhsi ahaanteyda, Farmaajahana ma taageersani. Sababta ku taagsan waxaa waaye, shaqo qof Soomaaliya u baahnaa ayuu micnaha beeldareeyey oo nin Caraba siiyey. Ninka Carabka uu ku faanayaa, laakiin waxaa moodaa waqti loo baahnaa Oo siyaasaddu kala guri ay tahay ayuu ninkaas soo hadlay. In lagu been abuuran ma garan, laakiin ninkaa qaabku sheeko u dhigay waa laga yaabaa in barnaamijka soo diyaariyey oo la rabo madaxweynaha in xogaha samcadiisa la dilo oo la dhaho madaxweynihi sidan buu ahaa shalay markii xilka laga qaadayay. Waxyaalihii inta badan mucaaradka ay ku kaamigelisin ama dad kasoo horjeeda waxaa kamid ah inuu Qalbi Dhagax dhiibay. Taana wax runi ahayd. Soo marka Qalbi Dhagaxna diyaarad baa la saarayaa, nin halgamaa ah, nin waxa waaye Ogadenia ama Ogaden region wax badan usoo qabtay. Maanta wuxuu yahay shalay wuxuu baan ka hadlaynaaye juhdiga artay soo bixiyey baa intii la qabtay baa garoon Soomaaliya laga dhoofiyey, Etoobiya loo dhoofiyey oo Ethiopian loo gacangeliyey. Taasaa shalay lagu haystay, maantana shaqo beeldariya lagu haystaa. So wax cajiib ah. Waxaa rabaa marka inta badan markaan ka hadlaya siyaasadda Soomaaliya waxaan targetka saaraa laba micnaha erey, ama waxaa jirta ereye aniga gaar oo aan isticmaalo oo madaxweyne kasta iyo waxyaalaha aan ku dhaliilsanahay aan oga hadlo. Inta badan waxaa idiin sheegaa oo aan kusoo celiyaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed lacagta canshuurta ah ee wadanka ama ganacsatada waddanka laga qaado, siyaasiyiinta lacagta iyagoo ay qaadanayaan waddankana ka dhoofiyaan kuma dhistaan. Micnaha qofka markuu wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo ama madaxweyne noqdo, lacagta waddankaas kuma dhisanayo isagu. Nin dhan oo madaxweynaha oo waddanka hore aan investment ku samaysanaynin, nin dhan oo ka horan wasiir ah oo waddankiisa investment ku samaysanaynin, intuu ku samaysana wadamada kale derisnala ah? Guryaha hadda ku yaalla wadamada derisnala ah sida Kenya, Ethiopia, Uganda, Tanzania, wadamadaas guryaha ku yaalan ugu dheer ganacsada dad Soomaaliya iska leh, waa siyaasiyiin, xildhibaanaha iskale, wasiiraha iskale. Haddii guryahaasi ay Soomaaliya ka dhisan lahaayeen, waxyaalaha qaar ma ay dhici lahayn, waddanka waa loo naxi lahaa. Laakiin siyaasi kastoo aan keensanaba nooma naxayo. Xitaa ninka cuntada u karinayay Farmaajo intee laga keensay? Xasan Axmed intee laga keenay? Turkiga laga keenay. Madaxweyne Xasan Axmed ninka dadka cuntada u kariyo Turkiga laga keenay. Farmaajo markaas kan beri imaan doona Qadaraa laga keeni doonaa. So marka wax runtii nasiib xumo ah, wax runtii ayaan darro ah, wax runtii aada uga naxnay bay ahayd, wax wanaagsan maysan ahayn. So marka waxa kelix ee maanta aan guul gaari karno waxa waaye inaan waddankeena Ilaah u barino inuu Ilaahay noo keeno madaxweyne wanaagsan, shacabkiisa la dareen ah, waddanka opportunity-ga taalana ama la haystana. Had tusaale madaxweynaha in gurigiisa laga shaqeeyo kale ama cunto loo kariyo kaleeto le, dadkaas dad ku kara way jiraan oo wanaagsan oo maqaxda iskale oo xitaa shaqada ka faa'iidaysanaya, maadaama shaqa lacag badan ay tahay, laakiin yaa looga faa'iideynaya? Dad wadamo shisheeye ah. Soo marka madaxweyne waddankiisa ku kalsoon oo dadkiisa ku kalsoon Ilaahana siiyo. Intaas saaxiib muuqaalkan ugu kusoo gabagabeynay, aad bila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaana Allah.